Qaar ka tirsan culimmada waaweyn ee gobolka Togdheer oo baaq ka soo saaray ee shirkadda Tiens ayaa sheegay in gebi ahaanba howlaha ay shirkadda Tiens ay ka wada gobolka Togdheer ay yihiin kuwo xaaraana, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay si deg dega ay tallaabo sharciga waafaqsan ay uga qaado shirkaddani Tiens. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ayaa in badan inoo furtay kulama ay isugu yimaadeen culimmada gobolka Togdheer oo ay kaga hadlayeen arrinta ku saabsan mucaamalada kala duwan ee ay samaysay shirkadda Tiens iyo shirkadaha kale ee wata magacyada kale ee ay isku mucaamalada yihiin. Waxaa jira shirkado la mid ah oo ka samaysan Khaliij Alcarabi, oo waddamada Khaliijka ka samaysan, qaar mamlakada Sacuudi Carabiya ka samaysan oo laga mamnuucay, qaar markaa ka samaysan duwal Shimaal Afriqiya, West baa ka mid ah, waxaa ka mid a markaa DXN, kuwaasaa ka mid a. Marka waa shirkado magacyada kala duwan qaadanaya isku mucaamalada yihiin oo baryahan dambe aada ugu soo noqnoqonaysay hadal haynteedu ee dhagaha bulshada, isla markaana culimada aad ay soo gaadheen, culimada aad iyo aad ay u soo gaadhayeen su-aalo isdabajoog ah oo ku saabsan arrinta. Ayaa culimmadu kadib kulamo iyo wadahadalla ay la yeesheen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadahan iyo weliba baaris badan oo ay ku sameeyeen culimmadu masaladan iyo qaababka kala duwan ee ay u howlgasho, sida nooca loo yaqaano shirkadaha markaa qaabab kala duwan. Waa laba qaab baa ugu weyn. Qaab waxa weeye bayc alcumla bilcumla, waa lacagtii oo lacag aad ka faa'iidayso, lacag yar baad dhiibanaysaa, lacag badan baad helaysaa baa la leeyahay, waa nooc. Qaabna waxa weeye qaab bayca oo la leeyahay marka waa iib oo la hubinayo oo tarbiyada, oo markaa la leeyahay markaa dadkeen dadkaa markaad keentaad madaxooda wax ku helaysaa. Marka isku cumuuman waxaa la yidhaha shabaki, harami, shajari, intaasba waa la yidhaha. Qofkii istifsaar u baahan culimadu weydiin kara marka iyo waxyaabaha ku xeeran oo dhan. Culimadu waxay soo saareen xukum sharciga, jawaabtii fadwo ay isku waafaqeen oo ah in ay mucaamalada shirkaddan Tiens ku shaqaynayso uu yahay mucaamalo xaaraama, yani mucaamalo shirkad mucaamalo xaaraama ku shaqaynaysa isku darkeeda sababahan awgood soo socda. Sababta koobaad, mucaamalada shirkaddan asalkeedu waa lacag lagu iibsanayo lacag, lacag yar oo lagu gaadayo lacag badan. Taasina waa ribo, maxaa yeelay xubinta ku soo biiraysaa waxay bixinaysaa lacag yar oo la leeyahay tasjiil ama sajaraad $25 intay ugu badan tahay si ay u hesho lacag badan. Marka bayc ribowiya weeye. Qur-aankana Allah subxaana wa tacala waxalla Allahu bayca waxarama riba. Ilaahay subxaana wa tacaala bayca waa baneeyey, laakiin waa xaaraantinimeeyey ribada anwaacdeeda kala duwan, nasiya hadday tahay iyo hadday tahay riba qof, labadaba hadday tahay. Intaa uu hadda sheikhu inoo sharceeyey. Mucaamaladani waxaa ku jira ta labaad, qodobka labaad, sababta labaad aynu cuskanayno, waxaa ku jira khiyaamo iyo dagid alqarad, maxaa yeelay qofku ma oga inuu ku guulaysan doono tiradii dadka ahaa ee loo diray iyo in kale, marketingka inuu samayn kara iyo in kale inuu ku guulaysan doono lama oga. Dadkeen baa la yidhi. Waxaa maragmadoonto ah in dad badani ku hungoobeen in ay soo helaan tiradii laga rabay, tiradiiba uu soo waayay, sidaasna ay ku khasaareen. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam baycaas dagidda ah waa bayculgharar, wuu xaaraantinimay nebiga. Buyuuca almuxarama waa iibabka xaaraamta ayuu ka mid yahay bayculgharar. Waa bayc markaa dagitaan oo qofka lagu tamwiinayo, lagu dagayo. Markaa bayculghararka buyuuca almuxarama ayuu ku jiraa. Alaabada qodobka saddex, sababta saddexaad aynu cuskanayno, alaabada ay shirkadani iibiso ma aha maqsuudka dhabta ah ee loo jeedo, laakiin waa daah lagu qarinayo ujeedada dhabta ah ee loo socdo oo ah in la helo lacag. Marka halkii markii hore lacag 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 lagu helayay ah ayaa laga dhigay markaa iminka in la hubiyo iib, bayc la hubiyo markaa, ama dawo ka dhig, ama alaab la isku qurxiyo ka dhig, ama dhar ka dhig, waxaa la hubiyey markaa magac baa la hubiyey sababta markaa sharciga ah.
Marka dee waa taqdiya, waa dabool. Mucaamaladani waxaa ku jirta nooc khamaara, xagga qamaar, waayo qofku waxa uu dhiibayaa lacag si uu ugu helo mid ka badan. Haddii uu soo helo cadadkii loo diray, haddii uu soo waayana waxba ma laha. Tira isleeg baa lagu dhibayaa, waxaa lagu leeyahay tiradaa la kaale. Haddaad tiradaa isleeg weydo, waxaa lagu leeyahay xamalihide halkaa ka bax. Waana khasaaraya markaa qofkii lacagtii iyo contributionkii wixii uu dhiibay markii hore, tasjiilkii uu dhiibay, waa khalaas, waa la kac weeye. Markaa mucaamaladan waxaa ku jirta qish. Qodobka shanaad, qish iyo in xoolaha dadka lagu cuno si baatil ah. Allahna waxa uu leeyahay Qur-aankiisa: "Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil", xoolihiina baatila ku kala cunina. Waa sii sheikhu sheegay, qaacidada sharciga ahayd waa ixtiyaalkii weeye, waa xaaraantii oo la xalaalaysanayo, oo marka aklu amwaal naas maqsuudkuna yahay akligii xoolihii dadka oo baatil lagu cunayo. Qodobka lixaad ee sababta aynu cuskanayna fadwada mucaamaladan, waxaa ku fadwooday oo macnaha jawaabta xukunka sharciga ah bixiyey xaaraantinimaynteeda culimo iyo guddiyo caalami ah oo ay ka mid yihiin. Waxaynu kala midnahay xagga caalam islaami jawaabahay dhiibeen. Marka horaa looga jawaabo, culimada islaamku ay uga jawaabeen mar hore. Lajnadda waxaa kow ka ah lajnadda joogtada ah, allajna daa'ima liliftaa, waa lajnada fadwada ee Sacuudiga, Sacuudiya, lajnat aliftaa, lajna daa'ima. Marka lajna macruufa weeye oo caalam islaami ishkaalaadka jiray iyo waxa la weydiiyo o dhan ka jawaabta, waana la ictimaadaa fadwadeeda lajnadan daa'imada ah. Waxaa ka mid ah golaha fuqahada ee Suudaan, Majmacu lfiqhi assuudaaniga ayaa jira, oo culimmada Suudaan oo dhan ay isugu urureen ee khulaska ah oo lasoo xulay. Marka iyaguna jawaabta way ka jawaabeen inay sidaa xaaraan ku tahay shirkadda iyada markaa iyaga la joogtay iyo kuwa kale caalam islaami ka shaqeynaya noocaa lamidka ah, noocaa lamidka ah. Lajnada fadwada ee Urdun, lajnatu fatwa urduniya, oo iyaguna markaa ka jawaabay. Lajnada markaa afraad waa xarunta culimada ama markasul culamaa, golaha fuqahada Suudaan, Urdun, majmac Sacuudiga, xarunta culimada fataawada ee jawaabaha ka jawaabay Falastiin. Waxaa kale oo jira cilmi baadhis iyo daraasado gaargaara oo ay sameeyeen culimo kale kuna sheegeen xaaraantinimada mucaamalaadkan. Waxaana ka mid ah, haddaynu ictimaadno markaa buxuusta, sharikaatu taswiiq ashabaki, daraasa fiqiya muqaarana uu ka sameeyey Camaar Daaliciin, waa shiikha caalimkaa weeye. التسويق الشبكي تكييفه وأحكامه الفقهية، وبندر الديابي، ورسالة الماجستير. Markii markaa uu risaaladaa sameynaya magisterka ayuu ku sameeyeyba inuu baaro sharikaadkan taswiiqi ee shabakiga ah anwaacdooda kala duwan. Taasi marka waxa weeye masaadirta loo cuskan karo ee laga baaran karo cilmi. Ugu dambayn, culimada Burco waxay ku boorinayaan dadka ku howlan mucaamaladan, mucaamalada dadka ka shaqaynaya ee ku dhex jira iyo kuwa u muhanaya raba inay galaan oo lacagta ay gaadhaan shirkaddan ay bixinaysa Tiens, inay Allah uga baqaan. Waa nasiixa. Culimmadu waxay la taagan yihiin waa nasiixa. Day Allah uga baqaan, kana waantoobaan waxaan ay faraha kula jiraan ee xaaraamta ah, iyagoo xasuusanaya hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof walba damiirkiisa inuu ku dhaco aqwaasha Rabbi subxaanahu wa tacaala ay nagaga filan inaynu iska taagno xaaraamta. Alle wuxuu leeyahy: "Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Meelaan filayn buu Ilaahay ka arsaaqayaa, makhraj buu Ilaahay siinaya. Waman yattaqi illaah, wallahi qof kastoo xaaraan iska ilaaliya, ka ku jira ee ka soo baxa, meel kasta uu kaga jiro markaa uu ka gaadhay shirkadda uu ka gaadhay ee uu ku hadduu ka soo baxo, kuwa markaa meelaha dhexe ka gaadhay, kuwa meelaha sare ka gaadhay, hadday ka soo baxaan, Alla weyne subxaana wa tacaala wuxuu siinaya makhraj. Si ay markaa makhrajkaa u helaan, binasiixa inay ka soo baxaan ayaynu jecel lahay oo la jecel lahay, waanaynu isbadbaadinaynaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow, walaalkaana la jeclo. Markaa diintu waa nasiixa.
Waa sidii Nebi Maxamed inoola jeclaa, waa sidaynu inagu isula jecelahay khayrka. Culimadu markay naseexaynayaan, wax sheegayaan ee jawaab xukum sharciga laga dhiibayo, waa linasiixa. Marka waxaa la rabaa taa dihnigeenna iyo qalbigeenna inaynu aad u furno. Sidoo kale waxa ay culimmadu ku boorinayaan dadka ku macaamila ama wax ku darsada shirkaddan inay ka joogsadaan, dadkii ku mucaamalo ee galay iyo kuwa raba inay wax ku darsadaanba inay ka joogsadaan, farahana ka qaadaan la mucaamilada shirkaddan DNS-ka, iyagoo Allah ka baqaya kana toobad keenayo wixii hore ay ee ka dhacay. Waxaana isku mid ah inaad xaaraan bixinayso iyo inaad qaadanayso, oo macnaha lacagtaada wixii ruusul amwaalka umaad ka qaadanaysaa, wixii kale markaa waad iskaga tegaysaa. Halkaa waxaynu ku gabagabaynay nasiixo kooban oo aynu bixinay, masaadirtii sharciga ahayd, asbaabtii aynu u cuskannay ayaynu halkaa bayaankii ku dhammaynay. Insha Allahu tacala isagoo tafatiranna waa la heli doonaa.
Sababta keentay ama ahdaafta ay xambaarsan tahay muddo cilmiyeedkani waxaa weeye in dhoweydba dhagaha mujtamaca waxaa aada ugu soo badbadanayay, islamarkaana su'aalo isdaba joog ah ay culimmada ka soo gaarayeen sharikaad ka shaqeeya gobolka iyo dhammaan dalka. Sharikaadkaasi waxay u dhigan yihiin qaab ganacsi ayay u dhigan yihiin, qaabka ay u shaqaynayaan waxay u dhigan tahay qaab ganacsi. Hase yeeshee markii loo dhabagalay waxaa u caddaatay culimada iyo waxgaradka iyo xukuumadda intaba in aanay ahayn sharikaadkaasi mid ay munaasib tahay inay ka dhex shaqeeyaan dalka. Saas awgeed, maadaama culimmadu ay yihiin cidda ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay dadka u ilaaliyaan diintooda, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan uu ka qaaday ahlucilmiga, latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, waxaa waajib ku noqotay culimmada gobolka Togdheer inay xukmiga sharciga ah ee ku saabsan sharikadaas iyo kuwa kale sida u shaqeeya ay soo saaraan. Waxaanad insha Allahu tacaala maqli doontaan bayaankii isagoo qoran oo dhammaan culimmadu ay ku saxeexan yihiin, waa la aqrin doonaa. Waxaa laakiin ka oran doona kelimaad koobkooban, anigoo aada iyo aada uga codsanaya culimmada inay waqtigaas soo koobaan, saddex kelmad oo koobkooban oo insha Allahu tacaala mawduuca ama majliska munaasib ku ah ayaa ka oran doona. Kadibna waxaa la aqri doonaa bayaankii ama xukmigii sharciga ahaa ee ku saabsanaa sharikadaas la sheegi doono iyo kuwa qaabkeeda u shaqeeya intaba ee ay culimadu gaadheen. Ugu horreyn waxaan kelmad kooban ku soo dhoweynayaa fadiilatu Sheikh Faysal Cali Faarix. Kelmaddaas waxay noqon doontaa ahamiyada ay leedahay alkasbu alxalaal ama alkasbu dayib, iyo sida qofka muslimka ay waajib ugu tahay inuu ilaaliyo waxa uu quudanayo iyo waxa uu cabayo iyo waxa uu gashanayo intaba. Ha ku soo dhowaado sheekhu isagoo muwaadsan, wajazaahu Allahu khayra.
Waxaa aad iyo aad muhiim u ah qofka muslimka ahi inuu xalaasha raadiyo, xaaraantana ka fogaado. Walidaalika baa xadiiska saxiixa waxaa ku yimi ee sheekheynka iyo qeybkiiba ay soo saareen: alxalaalu bayin waalxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay, dhexdooda waxaa arrimo aan xalaal iyo xaaraan ku caddayn. Ninka iska ilaaliya mushtabahaadka diintiisa iyo cirdigiisa waa beri yeelay. Ninka mushtabahaadka ku dhacaana xaraam buu ku dhacaya. Matal baa rasuulku ka bixiyey: ka raaci yarca xawla alximaa. Ninkii adhijilaha ahaa ee meel seer oo la seeray adhigiisa hareeraheeda ku raacaya, matalkiisa shubahaadka qofka raacraacaya waa kaas oo kale.
Kolley dee sidii Sheekh Faysal markaa ka dhawaajiyey, waqtiga oo iska kooban, bal shirkaddan iyada oo culimmada gobolka Togdheer bayaankii ay ka soo saareen Sheekh Mawliid uu jeedin doono. Yani waxa weeyaan maaragtay arrintaas annagu waxaanu raacnay ugu dee culimmadii caalamka wixii ay ka yidhaahdeen.
Laakiin waxaan bilcaysanay ama jeebkayga aan kala soo baxnay ma aha. Arrintaa culimadu markii ay baadhay, si walba u deristay, shareecada u bandhigtay, waxaa u caddaatay mucaamalada noocaas inay xaaraan.